Dowladda hoose ee degmada Gabiley oo iyadu inta badan ku howlan wax ka qabashada adeegyada arrimaha bulshada ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay tartan aqoon isweydaarsiga u qabanaysay ayaa waxay tartan aqoon isweydaarsiga u qabatay 10 dugsi oo ka mid ah dugsiyada kala duwan ee guud ahaan gobolka Gabiley. Haddaba munaasabadaasi ardaydani loogu qabanayay tartankani aqoon isweydaarsiga ahaa, dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ku sheegayaa tartanku inaanu ahayn anigaa badiyey, anigaa badiyey. Waa dhiirigelin lagu dhiirigelinayo ubadkan waxbaranayo sanadka qalinjabinaya. Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa macallimiinta ka soo shaqeeyey iyo maayarka hawshaa qabtay, inta waan ugu mahadnaqaynaa.
Iskuulka iyo macallinka iyo maamulka iyo maxaa ardayda heerka cid waliba ay joogto ayuu kani wax ka sheegaya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba dadaalkiinu ma yara, ka badiyeyna waa Allaha u siyaadiyo, waanu hinay hanaynaynaa. Kuwa laga badiyeyna waxaan leenahay maydaan guuldarraysana, waad guulaysateene.
Isku jecel yihiin marka iskuullada la dhigto, aad baa la isku jecel yahay, sababtoo ah de qofkaad kilaaska la ahayd wuu kaaga dhow yahay dadka kaloo dhan. Inuu aqoon isweydaarsigaasi sidaa u socdana way fiican tahay, waa tartan aqooneed.
Ardayda fasalada sideedaad inay u diyaargaroobaan imtixaanka kale ee soo socda ee ay inta badan daawalayeen. Runtii tartankani waa dhiirigelin weeyi, waxaana muhiima anoo hadalka soo koobaya.
Maanta inanka Allay Baday ka yimiday iyo inanka ka yimiday Agabar waxa weeyaan waxbarashadii halkan imika su'aalaha uu ka qaatay waxa uga dhigan tahay dee aqoonta kale uu ka faa'iiday Allay Baday, oo maanta uu Allay Baday uu garanaya inanka Agabar ka yimid.
Aynu tartankan ka lahay waxaa ku soo ururaysaa afar qodob. Kow, inaynu gobol ahaan isu diyaarinno imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka ka qabsoomi doona, oo ardayda fasalada sideedaad ee gobolka Gabiley ay u diyaargaroobaan imtixaankaa shahaadiga ah oo ah Arabsiyo, muxuu ah, Kalabaydh iyo Sheekh Maxamed Warsame. Kaalintii labaad Arabsiyaa keli ku ah, kaalinta saddexaadna Sheekh Tusbaxleh iyo Sheekh Axmed Qaalib oo Allay Badeen. Aad baad mahadsantihiin.
Su-aalihii dheeriga ahaa oo aynu odhan karno waa rigoorayaas taa qudheedana ku kala bixi waayey. Aakhirkii markii macallimiintii iyo mas-uuliyiintii la daashay, la isla gartay halkaa in lagu joojiyo. Markii la kala bixi waayey, kaalinta koowaad markaa wada galay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiintii.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juuba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.